Cuqaasha qurbajooga guddida abaaraha heer degmo ayaa baadigoob ugu jira samata bixinta dadka iyo duunyada ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana ku howlan sidii ay biyo nadiifa ugu heli lahaayeen dadka iyo duunyada oo u dhaamo kuwii ay hore u cabi jireen, islamarkaana cabashada ka keeneen. Waxayna maanta u qalab qaateen sidii ay u banayn lahaayeen wadana ugu samayn lahaayeen toga durdurka ee biyaha macaan leh ee Riijimo, oo isagu 80 kilomitir u jira degmada Garadag, horena aanu lahayn wax wada ah oo gasha ama ka baxda. Haddaba cuqaasha iyo maamulka degmada Garadag oo ka warbixiyey sida ay u socoto shaqadu ayaa u mahad celiyey guddida abaaraha ee heer qaran iyo cid kastoo ka qayb qaadatay banaynta toga Riijimood. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi. Sidoo
Halkaan taaganahay waxa la Rujimo, waa taga durdurka ah, waa tag biyo macaan. Wuxuu Galada ka xigaatay waqooyi 70 kilomitir. Ceelkaas oo maxaan ku rahday aan waddo lahayn, biyuusna naga xanibnaayeen, baan maanta hawshiisi bilownay si dadka degan, maxaan ku rahday, Galada iyo banankeeda iyo kala maalin meel biyaha macaan loogaga dhaamiyo. Waana ceelka ugu dhow biyo macaan, maxaan ku degmada Garadag. Ceelkaa markaa waxaa naga haystay wadda la'aan. Waddadiis maantaanu bilownay, cagafyada shaqadii way soo wadaan. Waxaa naga caawiyey hawsha banaynta waddada guddi, maxaan ku rahday, joogta Burco oo muxsiniin ah, qola guddiga abaaraha ka mid ahoo Sheekh Cawil Faatax, Maxamed Suuri sheikha la yidhaahdo iyo Wasiir Cadane.
Iyaguna waxaa hadalkaas ka daba qaatay odayaasha iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, Caaqil Faarax Diriye, Aadan Maxamed Samakaab, maayarka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise. Dhammaantood ba u mahad celiyey guddida heer qaran iyo cid kastoo ka qayb qaatay banaynta biyahan Riijimo.
Biyahan macaanaa dadka ka xidhnaa. Biyaha runtii waxa weeye ilaa 20 kilomitrin ah ayaa ahayd meel adag oo aanay boodadaha iyo baabuurtu aan la mari karin oo ku adkaa runtii. Marka maanta, insha Allahu taala, saa laidin soo sheegay, waxaa la gaarayaa inay biyahaas si fiican looga faa'iidaysan doono, waana biyo dabiici ah oo waxa weeye durdur dabiiciya oo macaan oo waxa weeye lagaga raysan doono biyihii adkaa ee problemka ku hayay xagga cabitaanka dadka iyo dunyadaba. Cid kastoo kasoo qayb qaatana waan uga mahadcelinaa, jasaakum Allah khayr baan leenahay.
Anu kole markii aan qurba jooghay maqa waxaa tahay waa muraaqooday. Meedhadana wax reproduction geli kara oo la waaridi karo. Meesha waa laba tog, mid waa kaa oo biyo qaraar buu wadaa, midna waa ka halkaas aad aragteen oo biyo macaan buu wadaa. Halkaa biyuu ka muuqdaan markuu marayo ee horteenna wajahadeenna ayaa biyihii dhammi quusayaan, dib dambe looma arkayo. Bolaalahuu ka soo baxayaa, Bolaaleh meesha la yidhaho 8 kilomitir inoogu jirta.
Halka kani waa Rujumo, waa ceel biyo macaan ku jiraan. Waa durdur ceel lama, waa durdur iska soconaya oo aan googonayn. Dhulka beriga ah aanu ka nimi waa dhul oomanaa, waa dhul baahi badan loogu qabay in biyahani gaadhaan. Waxayna ku gaari karaan gaadiid in lagu qaado, booyado. Meelo ka fog bay ku kaliftay nolosha in loo doonto. Insha Allahu biidnillaahi kariim, tanna cid kasta oo ka qayb qaadatay adduun iyo gaadiid iyo lacag iyo socod, jisaa'ika khayr, Ilaahay ka jisaa'isiiyo. Kuwa kana wax weyn bay anfici doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Annaga laftayadu aad baan ugu raaxaysanaynaa hareeraha ay naga xigaan.
Riijimada ayaa degmada Garadag kaga beegan waqooyi, islamarkaana tuulada Ceelcaddo u jira 20 kilomitir, waana tog ay ku gudban yihiin buuro iyo togag waaweyn, iyadoo biyaha toga looga faa'iideyn doono dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Sanaag. Togan Riijimada ayaa ah tog aada u bilicsan, islamarkaana eeba ku manaystay qurux, indhahuuna ay jeclaysanayaan eegmadeeda. Waana togay hore wax uga beeran jireen dad beeraley ah. Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.